زمن جميل كان فيه سمونا، كانت به أمجادنا تتوالى، كانت عزائم أمتي خفاقة، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى، والله أكبر في السماء تتعالى. سيظل للتاريخ واسم حافل، سيظل فخرا يعتلي الأجيال، سنظل خير الناس في كل الورى، فلنا العقيدة تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Daawadayaal, kusoo dhowaada waa mar kale iyo barnaamijkii Alطariiq ila Sadci, ama sidaan ku sadcinay ee jamaacada Assaadicuuna Bilxaqi ee ugu tala gashay inay dadka la wadaagto bisha Ramadaan ee barakaysan. Barnaamijkaas oon ku wareysanayno xubno ka tirsan jamaacada Assaadicuuna Bilxaq, si aan ugu kuurgalno waxna uga ogaano geedi socodkii dacwadooda, halkay ka soo bilaabeen ilaa iyo maalintii sadciga ay la soo bannaan baxeen oo ay xaqa dadka u caddeeyeen. Intiinii la socotay, waxaa weeye kadib markii aan ka soo hadalnay tarbiyadii dheerayd ee Qur-aanku masdarka u ahaa ee towxiidka ku salaysnayd ee ay jamaacadu go-aansatay inay afraaddeeda ku tarbiyeyso, ayaan waxaan waraysi la yeelanay xubno ka tirsan jamaacada, bal si ay wax noogaga tilmaamaan tarbiyadaas, siday ula falgaleen iyo siday saameynta ay ku yeelatay iyo noloshooda wixii ay ka bedeshay. Taasaan soo wadnay. Caawa waxaa noo marti ah Doctor Cabdiraxmaan Cumar Sheekh Farxaan. Doctor, soo dhowow.
Waa dhowahay, Ustaad Cabdullah.
Sida aada la socoto, waxaad ka mid tahay dabcan dadkii jamaacadu ay tarbiyeysay tarbiyadaa dheer ee masdarkeedu uu Qur-aanka yahay, kadibna macnaha jaanibka ama yani qeybta ugu xooga badnayd ay ahayd towxiidka, sidii macnaha qofka muslimka noloshiisa dhinacyadeeda oo dhan yani loogu dul dhisi lahaa towxiidka, oo ay u noqon lahayd towxiidku shayga keliya ee qofka muslimka noloshiisa hagahaya. Marka waxaan rabnaa inaad caawa nooga waranto, bal adiga Doctor Farxaan ahaan, markaad fiiriso tarbiyadaasi, sidee bay kuu saameysay, sidee baad ula falgashay, yani maxaad macnaha noloshaada maantay yani ay raadahoy kaga tagta?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Horta jamaacada tarbiyada xoogan oo ay waday sanadaha faraha badan waxay ahayd mid ku salaysan kitaabka Qur-aanka, iyadoona la abaarayay towxiidka. Macnaha towxiidka, jamaacada waxay fahamtay in towxiidku uu yahay meesha cilada caalamka maanta ka jirta oo dadka islaamka ka tegey diintoodii, in meesha laga sixi karo ay tahay towxiidka, oo dadka caqiidada uu barax ka galay. Saas darteeda juhdi badan ay jamaacada ku bixisay. Juhdigaas badan ay ku bixisay ayaa waxaa ka mid ahaa inay jamaacad aada iskugu dayday in ay isku xirto afraadda jamaacada iyo kitaabka Qur-aanka, macnaa qofka shaksiga iyo Qur-aanka inay isku xirto. Isku xiritaankaas isaga ah wuxuu keensaday in Qur-aanka kayfiyada aan ula noolaan lahayn aan meesha ka barano, oo Qur-aanka uu noqdo mid aan la noolnahay oo nolosheena saameyn ku leh. Qur-aanka wuxuuna barayay macnaha oo aan fahmnay inuu mawduuciisu yahay sideeda insaanka inuu yahay, waxaa loo soo dejiyey waaba insaanka. Kitaabka Qur-aanka marka wuxuu ahaa mid bashariyada Ilaahay usoo diray oo insaanka uu mawduuciisu yahay. Taas darteed maxay keensatay in macnaha kitaabka aan fahmno in shaksi ahaan qof kasta isaga uu ku socdo risaale Alle xaggiis ka timid inay tahay, oo ay ku wajahan tahay qof kasta oo insaan ah ay ku wajahan tahay. Qur-aanka la noolaashihiisii waxaan ka baranay In Qur-aanka sidiisa uu yahay mid shakhsi ahaan aniga ii socdo oo risaale Ilaahay xaggiisa iiga timid inay tahay. Sidaas darteeda aayad kasta oo Qur-aanka ku jirta hadday kufri ka hadashay inaan iska fiiriyo, aan isku macnaha isku soo celiyo, aan fiiriyo in sifaadka kufriga wax ka mid a inay igu jiraan, oo saas darteeda la rabo inaan iska tirtiro sifada kufriga ay jirto. Aayad munaafiq hadday ka hadasho inaan isku soo celiyo oo maaragtay aan isku ifiyo dhaqankaygii, aan fiiriyo wax oo munaafiqnimo ma igu jirtaa mise, oo markaas aan iska sifeeyo. Haddii ay aayadda mu'min ka hadashay sifaadka mu'minnimada inaan iska fiiriyo, hadday ii dhan tahay inaan Ilaahay ugu mahad celiyo, hadday ii dhameen wax iga dhiman yihiin inaan kamilo. Yani Qur-aanka marka tarbiya oo joogto ah oo maaragtay yani waqtigii kitaabkan Qur-aanka uu soo degay ilaa aakhiru zamaan tarbiya joogto oo socda wayaan dhammaanayn. Yani maaragtay ilaa marka dambe Qur-aanka uu na baraayo wuxuu xambaarsan yahay Qur-aanka macnaha mabaadi iyo mafaahiim, yani macnaha taas oo ah tasawur inuu ka bixiyo Qur-aanka Ilaahay subxaanahu watacaala waxdaaniyadiisii, ilaahnimadiisii iyo koonkan waxa uu yahay iyo wujuudkeena anaga koonkan ku noolnahay qaabkan ugu noolnahay, tasawur saxiixa inuu ka bixiyo. Marka saas darteeda Qur-aanka waxaan aada uga baranay xaqiiqat aluluuhiya, ilaahnimada Alle subxaanahu watacaala, heybadiisii iyo qadarintiisii ayaan meesha ka baranay, ilaa aan ka gaarinay Ilaahay subxaanahu watacaala in aan maaragtay nolosheeni dhan uu saameeyo oo aan la noolnahay, ma fahmaysaa? Oo yani ay gaartay in mararka qaar Ilaahay subxaanahu watacaala inaan si hoos ah Ilaahay aan ugu heshado oo aan ula koodo, macnaa munaajaad inaan la sameeyo. Mararka qaar Qur-aanka waxaan arki jiray Nabiyullaahi Zakariya, Ilaahay markuu yiri id naadaa rabbahu nidaa'an khafiyan markuu dhaho, markii waxaan xasuusanayay isaga wuxuu xambaarsanaa ee aniga waxaan xambaarsanaya inay isleeyihiin. Macnaha ruuxu iimaanka qalbigay galay oo Qur-aankan saameynta igu yeeshay, wixii Nabiyullaahi Zakariya oo Ilaahay qaabka uu kula munaajooday qaab ka mid ah aniga qalbigayga inaan ka helay.
Macnaha waxaad ula jeedaa sida Nabiyullaahi Zakariyaba humuumtiisii iyo wixii isaga uu yani Alla ka rabay, Alla uu ka cabiray inuu dhawaaq qarsoon oo hoose macnaha inuu Alla kula hadlay, inaad adiguna tiiyoo kale macnaha aada Alla subxaanahu watacaala sidaas yani hoose dhawaashada aada dareemaysa inaad Alla kula hadasho subxaana watacaala.
Macnaha meesha waxaan aada ugu dareemayay Ilaahay subxaanahu watacaala inaan aada ugu heshado, Ilaahay inaan la noolahay, salaadaha markaan tukanayo salaada inaan ku khushuuco, Ilaahay yani horteeda aan soo dhigto, yani maaragtay markaan Qur-aanka inuu Alla ii hortaagan yahay.
ku hortaagan yahay,
Ilaahay subxaana wataala xaalad kasta aan ku jiro in taxta muraaqabat Illaahi aan ku jiro, Ilaahayna inaan weheshanayo oo aan ka heebeysanayo oo aan qadarinayo subxaanahu watacaala, qadarin aada iyo aad yani maaragtay qalbiga Ilaahay uu hayo inaan aada ugu heshado aanan hilmaamin.
Waxaasoo dhanna waa waxa aayadaha Qur-aanku ay qofka mu'minka dabcan ay u sheegahayaan, oo markaa tarbiyadii aad kula kulanta aad isku dayeyso inaad macnaha waaqiciyeyso oo macnaha ku noolaato.
Qaabkaas inaan Qur-aanka ula noolaado inaan ku fikirayo. Marka saas darteed waxaa aada qalbiga ugu buuxsamay yani tawxiid aluluhiya, xaqiiqat aluluhiya ayaa qalbigay aada uga buuxsamay, ilaa maaragtay arrintu ay gaarsiisay Ilaahay subxaana watacaala qaabkaas haddaan kasoo sheekay aan ula tacaamulo. Taas waxaa marka ii dhaant ku xigtay Qur-aanka inaan ka baranay akhlaaqiyaad gaara inuu xambaarsan yahay, akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah ayaan Qur-aanka ka baranay, oo macnaha Qur-aanka sidiisaba inuusan ahayn Qur-aan layska akhriyo oo cilmigiisii la daraaseeyo meesha loogu dhaqaaqa inuusan ahayn, laakiin Qur-aankani inuu yahay mid yani maarata waaqaca la falgelayo, qofka muslimka bedelahayo. Marka aayaadkaas Qur-aanka aadan ula nooleen, jamaacada qaabkay noo tarbiyeynaysay, xataa mararka qaar waa ku tukun jirnay, mararka qaar waa ku munaaqashoon jirnay. Aayaadka marka aada noo taabanaya waxay ahayd akhlaaqiyaatu laa ilaha illa Allah, Qur-aan kaga hadlaya: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, wacibaadu araxmaani aladiina yamshuuna cala alardi hownan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama. Macnaha in dadka qofka muslimka uu yahay macnaha addoon Ilaahay oo arlada si tartiib ugu socda oo maaragtay deganaan ku socda, sidiisa dhaqankiisa dhanbu yahay salaama, nabadgelyo yahay, carqalad uusan bulshada ku sameyneen, dhaqankiisa fiican yahay, oo haddana ah qof macnaha qaabkii Yani maaragtay reerkiisii xagga tasarufka, waladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Markaas aayaadka kale oo isii taabtay meesha waxaa ka mid ahayd waladiina idaa dukiruu biaayaati rabbihim lam yakhiruu calayha summan wacumyaanan. Macnaha Ilaahay subxaanahu watacaala haddii la xuso, waxa waaye waxay ku qaabilaan yani maaragtay si ixtiraam leh oo qadarin leh, bal sujuudayba u dhacaan, maaragtay kuma qaabilaan, macnaha dhega la-aan kuma qaabilaan, indha la-aan kuma qaabilaan. Yani sifaadka dadka akhlaaq inaan lagu sifoobo la rabo, qofka inuu ku sifoobo la rabo akhlaaqiyaatu laa ilaaha illa Allah, aayaadkaas inaan aada u daraasayn jirnay, jamaacada ay aada noogu faa'iideyn jirtay. Waxaa kaloo ka mid ahaa akhlaaqiyaadku inay isku xiran yihiin iyaga iyo tawxiidka. Ilaahay wuxuu leeyahay aayaadka ku xigay waxay leeyihiin
Ama aayadda hadda akhriyan wax ka horeeyaan, waladiina laa yadcuuna maca Allah.
waladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa athaaman. Macnaha aayaadkaas marka akhrisid, waxa waaye kushidoodii iyo ma ka dhergi jirinba maaragtay in aayaadkaas la akhriyo, nolosha aan dul dhigno oo aan la noolaano qaabkaas. Macnaha waxaan fahmaynay oo jamaacada ay nagu baraarujisay aada iyo aad maaragtay tooshkay ugu shiday in akhlaaqiyaadkaas aan ku sifowno oo Qur-aanka.
تبعث الآمال، ولنا شرائع ديننا ستقودنا نحو التألق يمنة وشمالا، نحو التألق يمنة وشمالا.
Ustaad, waxaan xusuustay markaad ka hadlayso akhlaaqiyaatu laa ilaaha ila Allah ee hadda suuratu muxuu ahaa Furqaan, Ilaahay wa cibaadu araxmaani uu yidhi, macnaha sifaad waxaa la tiriyey nolosha meel ay ka tegaysaa ina jirin, hadday noqon lahayd habsocodkoodii iyo habdhaqankoodii dadka, hadday noqon lahayd cibaadaadkoodii iyo munaajaadkooda Alle subxaanahu watacaala, hadday noqon lahayd reerahooda dhaqaalahooda siday u maamulahayaan, hadday noqon lahayd macnaha waxaa weye towxiidkii khaaliska ahay Alle subxaanahu watacaala iyo aadaabtii maarata yani anshaxii wanaagsanaa, yacni waxaasoo dhan keligeena maha suuraddan, suuratu xataa Israa baa la mida oo suuratu lmu'minuun baa la mida. Macnaha markaa aayadahaas hadda aad akhrinaysay oo sifaadka mu'miniinta iyo akhlaaqiyaadku laa ilaha illa, macnaha meeshaas waxaa aad aan u xusuustay farqiga u dhaxeeya markii laga dhigo towxiidka, markii laga dhigo wax la xifdiyo oo dusha laga qaybo dabadeedna layska socdo, oo qofku markaa waxa keliyuu ku dadaalahay ay noqoto madhar. Macnaha waxaa weeye gar weyn buu daystay, qamiiskuu gaabsaday ama sirwaalkuu gaabsaday, waxaa weeye maarata cimaamadna madaxuu saarta, laakiin dhaqankiisa markaad eegto kuwa dariiqaa soconhaya waxba kamuu duwana, masaalixdiisu meeshay gasho ka waaban maayo, hadday cara yari gasho waxaa weye. Baynamaa hadda aayadaha hadda u horeeya ay tilmaamayaan aladiina yamshuuna cala alardi hawnan waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama, macnaha dad waxaa weye waqaar leh. Laakiin qofkani waxaa weye ama sida xadiiska nabigu ahaa laa taqdab, oo maarata yani waxaasoo dhani ma khusayaan qofkan, laakiin waxa uu ku dadaala maxay tahay? Muuqaalkaas. Laa shaka waxaa weye farqiga marka tarbiyada, yani tarbiyadan oo ah camaliye aada u dheer ee bini aadamka in la bedelo ay leedahay bay macnaha ku tusinaysaa. Laa shaka waana qodob aad iyo aada muhiim uho wax kala bedelahaya. Jazaaka Allahu khayr.
Waxaa kaloo ii xigtay macnaha Qur-aanka aan ka fahmay oo aan ka baranay jamaacada, yani tarbiyadeedii aan ka fahmay oona dhaqan ahaan aada ii saameeyey, waxaa waaye macnaha Qur-aanka inuu leeyahay qiyam iyo mawaasiin, qiyam iyo mawaasiin inuu leeyahay, qaab uu wax ku miisaamo, wax ku tashkhiisiyo inay jirto. Qaabku wax u tashkhiisinayo oo wax u miisaamayo yani waa qaab aada iyo aada cajaa'ib u leh. Macnaha maxaa yeelay Qur-aanka waa tanziilu min xakiimin xamiid. Qur-aankaas isaga ah wuxuu tashkhiisanaa marka waaqac aan ku noolnahay wuxuu yahay, wuxuu tashkhiisanaa isla nafsadaada laftirkeedii, ya tashkhiiska naftirkaada meesha aad taagan tahay, bulshada kugu hareereysan waaqacoodii inuu taxliiliyo. Macnaha wuxuu Qur-aanka aada iyo aada noo tusaaleeyey makriga oo gaalada ay degayso, shayaadiinta oo ah diinta Ilaahay dadka inay ka baadiyayaan, inay marahabaabiyaan oo meediyaha loo adeegsanayo. Waxa waaye aniga inayn saameyn nagu lahayn sida aniga aan ku tarbiyownay, macnaha saameyn inay nagu lahayn.
Macnaha waxaad ula jeedaa macnaha waxyaalihii tarbiyada jamaacada ee Qur-aanka aad ka faa'iidaysateen waxaa ka mid ahaa, saad tiri, macnaha qiyamkii mawaasiinta inuu Qur-aanku idiin saxay.
Oo aayaddeed akhrisay. Marka macnaha qiyamkaas marka laydiin saxay baad waxaad ku eegeysaa
aayaadka Qur-aanka.
Aayaadka Qur-aankaad ka qaadanaysaa, dabadeedna waxaad ku eegeysaa waxa hareeraha.
Waaqaca hareerahayga.
Marka bal meeshaas faahfaahi, macnaha sida aad yani qiyamkaasi ay idinkaga badbaadin hayeen, yani waxaa soconhaya.
Macnaha jamaacada waxay aada noogu tarbiyeysay in macnaha kitaabkan Qur-aanka la noolaashihiisii inaan ka dhex helnay qiyam iyo mawaasiin, qiyamtaas iyo mawaasiintaas oo noo maaragtay iftiiminayso waaqaca hareeraheena jira wuxuu yahay inaan tashkiisino, oo waaqacaas hareeraheena jira inaan tashkiisino, oo wixii jira oo yani makri ah kulli in maaragtay aan la socono. Oo waxa waaye taasna ay sabab u tahay macnaha Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka inuu ku sheegay: "Aw man kaana meytan fa axyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaasi kaman mathaluhu fi dhulumaati laysa bikhaarijin minha." Macnaha waxa waaye meeshaas waxaan ka fahmay in maaragtay kitaabkan Qur-aanka oo nuur uu yahay oo aan haysano oo aan yani maarata ku miisaameyno waaqaca hareeraheena ah. Ma fahmaysaa? Weliba Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kaloo noo tilmaamay diinkan in acdaa uu leeyahay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala yani fadligiisii iyo raxmadiisii haddayan ahayn yani dadku ay dadka diinta ka marwan habaabin lahaayeen. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: "Walowlaa fadlu llaahi calayka waraxmatuhu lahama taa'ifatu minhum an yudiluuk wamaa yudiluuna ilaa anfusahum wamaa yaduruunaka min shayin waanzala allahu calayka alkitaaba walxikmata wacallamaka maa lam takun taclam wa kaana fadlu llaahi calayka cadiiman." Macnaha baadiyayntaani mid maanta keliya jirta maaha, waa wax soo jiri jiray waqtiga nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayaa macnaha nebigaa la hamiyey in la lumiyo, la baadiyeeyo, oo aayaddan ay markaas kusoo degaysa nabiga alayhi salatu wasalaam. Maanta arrintaas waxay aada maaragtay diiradda u saareysaa in maanta ay ka daran tahay in maran habaabinta diintu ay yani maarata ay aada u daran tahay, oo saas darteeda qofka aan diintiisa fahmin oo uu baylax u yahay in maarata shayaadiinta uu dhinac ka raaco.
Yani intaadan ka gudbin, mawduuc aada muhiimaha taabatay, macnaha qiyamkan Qur-aanka aad ka barateen ee sida aayaddu sawirayso, yani tooshkaas weyn ee kaashifka wax walba lagu arkahayo ee qofka mu'minka Ilaahay siiyey, arrintan aad sheegayso macnaha waxaa weeye yani laysku dayahay in qofka la marin habaabiyo. Meeshaas waxay u baahan tahay bal inaad tusaalayaal ka bixiso sida macnaha qiyamka qaldan ee dadka lagu marin habaabinayo iyo sida qofka muslimka markuu qiyamkan Ilaahay siiye ku eego sida macnaha uu markiiba u arkahayena duusan u qaldayn.
Sax. Matalan waxaa jirta qiyam oo baatil ah dadku ay wataan oo jaahiliyada ay xambaarsan tahay. Matalan dadka waxaa lagu maran habaabiyaa wax la yidhahdo dimuqraadiyad, oo maaragtay loogu dhigo wax weyn inay tahay, oo maaragtay ilaa maanta adduunyada dhan oo maaragtay qof kasta dimuqraadiyad dimuqraadiyad uu ku hadaaqayo, macnaha ay waxba ahayn in yani hal bacaad lagu lisa tahay, dad xuquuqay wax ka yaqaan inayan ahayn. Maanta dadka waaqaca ku nool si toosay u arkayaan hadday wax fahmayaan. Oo waxa waaye sidaas si lamid ah ayaa dadka waxaa lagu maran habaabiyey booska maqaamka diinta loo soo geliyey, ya wax magac kushaag oo diinideed in loo sameeyo, laafitaad loo habeeyo, oo qaabkaas diin iyaga ay soo dhadhoobeen inay dadka u dhisaan oo dadka ay ku maran habaabiyaan. Waxaa kaloo ka mid ah qabyaaladii.
Waxaad ula jeedaa diin aan ahayn, yani aan wadan nuxurkii.
Nuxurkii aan wadanin.
Wadan oo iska magacuyaal.
Magacuyaal ah.
In dadka lagu mashquuliyo.
In dadka lagu mashquuliyo.
Diin looga dhigo.
Yani sidaas lamid ah, yani matalan waxa waaye moodada oo kale hadda jirta inaad arkaysa macnaha dadkii oo islaamka sheeganayay inay ka daba dhacayaan macnaha dad nujuum lagu tilmaamay oo halye laacib way in laleeyahay ama heesaa way laleeyahay, darkiis in la kala gadanayo. Macnaa bulshada heerkaas ay maraysa, darkiis in la kala gadanayo, macnaha say u nasakhantay bulshada. Macnaha meeshaas Qur-aanka aniga nimcadiisii iyo fadligiisa aad ayaan u dareemaynay, raxmadda inuu noo yahay oo waxaasna aan ka badbaadnay. Fahmaysa? Arrintaas sidaas la mid ah waxaa ka mid ah matalan wadaniyadda. Wadaniyadda waxyaabaha loo adeegsado dadka diintooda in looga marxabaabay ay ka mid tahay in qofka wadaniyadda uu u dhinto, inuu maaragtay u noolaado, taas oo ah oo bedeleyso booskii qofka muslimka laga rabay diintiisa inay gasho, tawxiidka gasho laga rabay. Waa caqiido dhan way markii wadaniyadda la qaato.
Qofka salaaduu tukanaya, masaajiduu tagaa, waa tukanaya, laakiin haddana wuxuu aaminsan yahay inuu waddankaas u dhinto, iyada oo aan waddankaas yani maaragtay xambaarsaneen Ilaahay kitaabkiisa oo aan u xukun tegayn. Macnaha dadkii waxaa la tusay in salaadda ay iska soo tukadaan, diinta waxaa looga dhigay keliya inay tahay mid khusaysa Ilaahay, inuu maaragtay masaajidka tago, soo tukado, halahaas keliya iyo nikaaxa iyo waxaas nolosha inteeda.
Nolosha inteeda kale aan shaqo ku lahayn.
Laakiin inta kale, nolol maalmeedkii, qaabkii, maamulkii, siyaasaddii, kulli in diinta laga xayuubiyey. Laakiin Qur'aankan anaga waxaan ka baranay wax kasta nolosha oo idil in Ilaahay subxaanahu watacaala loo hogaamiyo, wax kasta inaan Qur'aankaas ka qaadano. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu ku tilmaamay inaan wax laga tegin, maa faradnaa fi lkitaabi min shay.
Maasha Allah, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, haddii aan ficlan qodobada uu doctoorku taabtay waa qodobo aada iyo aada xasaasi u ah, aada iyo aad, oo ah arinta aan in badan ku celcelinaynay, oo ah jamaacadu sababta ay Qur'aanka masdar uga dhigatay tarbiyadeeda ayaa waxay tahay kitaabkani waa kitaabkii Ilaahay subxaanahu watacaala Nabi Maxamed usoo dhiibay dadku inay Alla ku bartaan, dabadeedna barashadaasay Alle addoon ugu noqdaan. Marka wuxuu tilmaamay doctoorku wixii ugu horeeyeyba oo tarbiyadaasi u dhashay inay ahayd isku xirka qofka muslimka iyo Qur'aanka, maanaa Qur'aankii uu noqdo shay noloshiisa ku dhegan, uu akhrinhayo, ku tadaburhayo, noloshiisii uu ku eegahayo. Waxyaalihii durba uga soo baxay marka markuu sidaa Qur'aanka ula falgalay, doctoorku wuxuu noo tilmaamay inay u samaysantay macrifo Ilaahay subxaanahu watacaala, taasoo uu ka kororsaday macnaha sifaadka Ilaahay subxaanahu watacaala inuu la falgalo, oo alla dhowaashadiisii iyo muraaqabadiisii iyo jalaalkiisii iyo ilaa uu aayadihii hadda uu akhrinhayay macnaha siduu u dhadhansanhayo. Marka Qur'aanku ka sheeg, ilaan Qur'aanku qasaska isagama sheegahayo, qiso inta la sheega lagu kala tagee, macnaha in lagu dayday u baahan tahay. Sida hadda Nabiyullaahi Zakariya markuu dhibaatadiisa alla u sheeganhayay, Ilahay wuxuu ka cabiray dhawaaq qarsoon inuu maarata Nabiyullaahi Zakariya. Waxaa ka mid a aayadda maarata yani uu Ilaahay leeyahay: waidaa sa'alaka cibaadii canii fa inii qariibun ujiibu dacwata daaci. Yani Alla inuu saas noogu dhow yahay, macaanidaasuu leeyahay doctoorku macnaha oo towxiidka dabcan ku xiran. Wuxuu kaloo doctoorku tilmaamay qodob kaloo aada muhiim u ah oo ah qadiyadda ku saabsan xagga qiyamka iyo mawaasiinta. Qofka bini aadanka ahi waxaan ku hareereysan sideebuu u arkaa, maxaa qalloocan, maxaa toosan, maxaa xun? Qur'aanku arrintaa waa ka warrama. Walidaalika aayadda uu soo qaaday waa aayad cajiib ah oo Alla uu sawirahayo farqiga u dhexeeya qofka mu'minka ah ee Alle subxaanahu watacaala yacni ku xiranoo Qur'aankaa kula xiran iyo qofka aan haysan, inay la mid yihiin qof nuur la siiye dadka ku dhex marahaya, nuurkaas garanhaya meesha dhagaxu yaallo, garanhaya meesha maarata godka ah, iyo qof gudcur howtulhamag ah maarata yani gebi dhaclaynhaya oo aan halaq miyuu ku istaagay, ma god buu ku dhacay, ma dhagax buu ku taraanturooday, aan waxba kala garanaynin. Lidaalika wuxuu tusaalayaal naga siiyey qiyamtaas barashadeeda iyo ku noolaashadeedu inay qofka muslimkaa ka ilaalinayso waxyaalaha maantay ay jaahiliyadu dadka ku wareerisay ee ay maskaxdoodii ku rogtay ah meediyada oo dadka halkaa in laga xukumo ah. Waxaa weeye waxaan waxba ahayn wax looga dhigo, sida mabaadi aan waxay tahay jirin, dimuqraadiyad, shuuciyad, waxaa rabta u bixi oo been ah, xataa xaqiiqada dhabtaa may ahaba wax lagu sheegahayo, laakiin dadka waa laga gadahaya. Waxaa la mid a dad waxba iskuma falayaal ah oo wax yihiin ina jirin, oo maalin walba markaad joornaalada akhriso dee ceebahoodii fadaa'ixdooda aad la yaabaysaa, lagu leeyahay waa nujuum cirkaasay joogaan, macnaha ku daya wey. Waxaa la mida waxaan la yidhaha moodada ee waxaa weeye shalay wixii xumaa ayaa maanta la fiicnaynhaya. Anugu waxaan garanhayaa waagaan yaryarayn hooya iga siib sarwaal la yidhaha baa jiri jiray, dabadeedna waxaa la keenay elephant mid la yidhaha oo lugtu intaas la eg tahay. Waxaa jiri jiray sarwaallo laga xirto feeraha iyo xudunta meel u dhaxayso kor loo qaado. Haddana waxaad aragteen kuwa dabada kasii dhacayaaba jira. Macnaha waxaa weye shalay gabadha maro dheer bay xiran jirtay, dabadeed goonnaa loo alifay, dabadeed sarwaal baa loo alifay, ilaa waxay gaartay dhar jeexjeexan oo 12 meel ka jeexan oo arad ah in la gado $300, sarwaal 15 meel ka daloola. Macnaha sida bini aadamka loogu ciyaarahayo waxaasoo dhan waxa qofka ka badbaadinaya inay tahay qiyamtan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo nuurka Ilaahay ee Qur-aankan ugu talagalay markuu qofku wax ku arko. Laa shaka marka waana midaas sababta ay Jamaacatu Saadicuun Bilxaq Ilaahay uu ku ilhaamiyey, ayaguna ay ku mintideen inay afraadooda ku tarbiyeeyaan Macnaha waxaa weye Qur-aanka Kariimka si noloshooda dhinac walba ay uga hagaagto. Waa mahadsantiin daawadayaal, intaan xalaqatan oo kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
فاصدع بما تؤمر وأعرض عن